Wacna wanaagsan khayaarta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka, Facebook baan kulena maalba nagala socotaan. Aroornimadan waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho oo xalay qarax weyn ka dhacay, wariye caan oo ku dhintay halkaasi ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo xaalka ku xun yahay kadib markii amnigiisa loo baqay, iyadoo ilaaladii inta badneed uu iska bedelay, islamarkaana uu la-yahay cid uu isku aamino. Sababta loo beegsanaya ee Muuse Biixi Cabdi iyo cabsida soo wajahday ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulkiisa oo sheegay in dagaalka ay ciidamada SSC Khaatumo lagu soo yahay ay og yihiin, islamarkaana u diyaar garoobeen inay ka hortagaan. Xildhibaan Maxamed Abiib oo sheegay inay markaasi Somaliland ay ogoshahay inay Jabuuti, nimanka la Etoobiya ay qaataan baddooda, gaar ahaan Saylac. Sababta uu hadalkaas u yiri iyo waxaa laga filan kara ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddii aan kula marno, berihii lasoo dhaafay waxaa jira amni darro Muuse Biixi Cabdi soo wajahday kadib markii ilaaladiisa uu inta badan iska bedelay oo raggii madaxtooyada laga soo reebo hal nin, islamarkaana amniga qaybta ninkaas kasoo haray ee madaxtooyada ragga agaasimayaasha ka ahaa inta badan la bedelay, iyo taliyaashii iyo ciidamadii staafku ah intooda badan waa la bedelay. Hal wiil uu adeer u yahay iyo wiilkiisa Axmed Muuse Biixi ayaa lasoo reebay oo keliya, inta kalena waa laga bedelay. Taasna waxay muujinaysaa cabsida Muuse Biixi Cabdi soo wajahday iyo amni darrada soo wajahday. Muuse Biixi Cabdi berihii lasoo dhaafay waatuu dhulka dadka ka kicinayay oo dad fara badan dhulkoodii ka qaatay, iyadoo markaasi leenka booliiska ugu dambeeyey ciidamaduna ay markaasi sameeyeen godood. Ciidamo fara badan oo hubka iska dhigay iyo dareeska ayaa jiray oo markaasi Hargeysa kusoo laabtay, ayagoo markaasi doonaya inay Muuse Biixi Cabdi si uun uga argudsadaan. Marka Muuse xaaladiisa amni ayaa loo baqay, wuxuuna iska bedelay gebi ahaanba staafkii. Haddana magaalada Hargeysa waaga ku dhex lugeyn jira ma ahe, hadda cabsi ayaa soo wajahday, iyadoo amnigiisa aada loogu baqayo, lagana baqayo in la beegsado ama la toogto Muuse Biixi Cabdi. Sababta loo tooganayna waxay tahay dadkii oo magaalada Hargeysa ka barakiciyay, dhulkoodina ka iibsaday, oo intaasoo meel markaas leenka booliiska oo dhul aada u baaxad weyn dad ilaa dhowr boqol gaaray ayaa halkaas laga kiciyey, iyagoo ceel badan u qaba Muuse Biixi. Sheegayna Muuse hadday jaanis ku helaan inay toogan doonaan. Nin ka mid ah dadka laga barakiciyay halkaasi ee askarta ka ruqsaystay ayaa wuxuu sheegay Muuse Biixi inuu toogan doono, asagana hala toogto haddii la doono, sababtoo ah dhibkoo noo geystay ayaa ka badan ayuu leeyahay. Marka Muuse xaaladiisa amni ayaa halis ku jirto, waana arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddii aan tagno magaalada Laascaanood, Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulkiisa waxay sheegeen in dagaalka ay soo wadaan ciidamada Somaliland inay la socdaan, wax walba ay ahaatana ay u diyaar garoobeen, islamarkaana dagaal ay la geli doonaan. Waxa walwala kama qabno duulaanka ay soo wada Somaliland, mar walbana diyaar ayaan u nahay. Waana rag markaasi wuxuu sheegeen inay u diyaar garoobeen ay tahay. SSC Khaatumona way la socotay inuu Muuse Biixi Cabdi hagardaamo sameynayo. Nuux Taani iyo rag kaloo fara badan iyo ciidamo 4000 gaarayo berihii lasoo dhaafay lagu aruurinayay deegaanada Qorulugud iyo meesha la yidhaahdo Oog ayaa lasoo bandhigay, ayagoo sheegay inay dagaal saf ballaaran ay ku qaadi doonaan. Marka Muuse dagaal ay kusoo wajahay, SSC Khaatumona waxay sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaqa Somaliland, ayaguna ay diyaar u yihiin mar walba haddii uu yimaadana inay mar kale cashir u dhigi doonaan ayay ballan qaadeen. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu sheegay in arrinta ay la yaab ku noqotay in Etoobiya ay soo dalbatay badda Saylac, meelaha ay rabto inay qaadatay xoog ama xeelad ku qaadatana inay ka mid tahay Saylac. Wuxuu sheegay inaan xiriir la samaysano oo markaasi xiriir wanaagsan oo dhex maro beelaha Gudabiirsay iyo Etoobiya waan ku faraxsanahay ayuu yidhi, sababtoo wuxuu yidhi xiriir wanaagsan oo dhex mari karo, canshuur ayaan ka qaadayna. Laakiin Etoobiya badda ay rabto in canshuur laga qaado ma ahin inay wax markaas kala soo degto keliya maaha, inay badda la wareegto ayay rabtaa, wax walba kasoo degana bilaa canshuur ay noqon doonaan. Baddana waxaa waaye xoog iyo xeelad ayay markaasi ay ku sheegeen, waana sababta markaas dadka shacabka Soomaaliyeed ay u diidan yihiin in Etoobiya soo fargeliso xeebaha Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Abiib waxyaaba badan lagu taageeri jiray, laakiin tan laguma taageeraya, isagoo Muuse Biixi ku xumeynaya ayuu wuxuu yidhi dekeda Berberaba Etoobiya way la gashay heshiis, annaguna waa ogolnahay haddaan nahay beelaha ee dego markaasi deegaanadaasi Saylac. Marka arrintaas waxay keenaysaa welwel iyo kurbo. Dadka Soomaaliyeedna inta badan way kasoo horjeedaan in Etoobiya ay qaadato bad Soomaaliyeed, inkastoo Muuse Biixi Cabdi heshiis la galay dekeda Berbera oo 35% ay ayagu qaataan dhaqaalaha kasoo xarooda dekeda Berbera. Taasi marka waxay keeni doontaa culeys haddii nimankan ay si toosa badda ay ula wareegaan. Waxaa haddana u wareegaynaa qarax ayaa ka dhacay xalay magaalada Muqdisho, kaasoo qof naftii huraa isku midaamiyey Sky Blue Bar la yidhaahdo ku yaala degmada Boondheere, gaar ahaan aagga Xaawataako. Wararkan waxay sheegayaan in wariye Cabdifatax Qeys oo ah wariyaha agaasimaha Somali Cable uu ku geeriyooday, Ilaahay u naxariistay. Isaga iyo askari kale ayaa ku geeriyooday. Qof naftii hura oo lugeynaya ayaa soo galay maqaayadda Blue Sky la yidhaahdo, waana maqaayad caan oo inta badan dhalinyarada ay ku caweeyaan. Xalay habeennimadii ninka markuu soo fariistay askartii oo ka shakiyeen, istaag ay dhaheen. Markii soo istaag ay dhaheen wuu isqarxiyay ninkani, sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Askariga wuu ku dhintay, Cabdifatax Qeys oo ah wariyaha agaasimaha Somali Cable uu ku dhintay. Saddex qofood oo kale shacab ahana way ku dhaawacmeen, halkaasoo dhaawacyadiina laga qaaday iyo meydkii.
Cabdifatax Qays, Allah u naxariista, marka hore waxaa la sheegay in gacanta uu ka dhaawacmay oo dhaawaciisaas usu darnay, laakiin halbowlo ayaa go'ay oo dhiigbax u sababaa laleeyahay inta lasii waday, halkaas ayuuna ku geeriyooday. Ilahay u naxariista asaga iyo wiilka kale ee ku dhintay askariga ahaa. Shabaabkuna waxay berihii lasoo dhaafay bilaabeen inay suuman isku xidhaan ama inay markaas xaafadaha intay suun iskaga soo xidhaan qarax ay markaasi isku dhex tuuraan ama inay miino dhigaan, laakiin qaraxyadii waaweynaa iyo kontarooladii waa la adkeeyey. Amniga inta badan ciidamada dowladdu way ka dadaaleen, sidii horena xaaladdu ma aha. Marka waxay isku dayaan si uun inay wax u dhibaateeyaan. Marka inta dhimatay Ilahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay oo dhaawaca Ilaahay caafiyo. Khayra ku mahadsantii la socodkeena barnaamijka. Haddana waxaa idin gudbi doonaa qaybihii kale ee Qasa iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo wariyaasheena.
Doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo yeedhaya magaalada Gaza, wararkii waxa weeye Bariga Dhexe. Waxaan rabaa inay isul taago dadaalada ay wadaan wadamada Islaamka, dadaalada diblomaasiyadeed ay wadaan madaxda Islaamka inay waxa weye ku joojiyaan dagaalka waxa weye ka socda marinka Gaza, iyo sidoo kale dadaalada ay ugu jiraan in la gaadhsiiyo Falastiiniyiinta gargaarka bini'aadminimo ee ku xayiran marinka Rafax. Taasaan rabaa inaan isul taago. Waxaan kaloo rabaa inaan isul taago dhimashada iyo khasaaraha labada dhinac kala gaadhay, inaan iyadoona isul taagaan rabaa, iyo sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ee maanta dhacay, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antonio Blinken maxay tahay sababta uu Bariga Dhexe uga dhamaan laayahay ee uu waxaweye ugu meereysanayo Masar, Qatar, Imaaraadka, Urdun iyo muxuu ahaa Israel ugu meereysanayo. Taana inaan isul taagaan rabaa. Iyo wadamadii Islaamka arrintoodu ma af bay ku ekaatay mise adin bay la iman doonaan? Taana waxaan rabaa inaan isul taago. Iyo sidoo kale dalka Israel oo isticmaalaya suntii loo yaqaano muxuu phosphorus, suntii waxa weye hadda ka hor ku qaraxday dekeda waxa weeye Lubnaan ku qaraxi jirtay oo dunida laga mamnuucay, ayay waxa weye Yuhuud u isticmaalayaan Gaza. Soo dhawaada. Dagaaladii ka socday Gaza iyo duqeymihii ku socday dalka Yuhuudda sidii bay waxaweye u socdaan. Ururka Xamaas ee halgamayaasha ah sidii bay waxaweye u duqeynayaan magaalooyinka Israel, weliba duqeyn aan kala joog lahayn, sida magaalada Ramla, Asqalaan, Karbeeg, Al Imaara, magaalooyin fara badan bay waxaweye duqeyntu ka socotaa. Maanta ugu dambeysay mar waxaweye golaha wasiirada ee Israel ay shirayeen oo uu shir goobdoominayay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, gantaallo ayaa la huuyey magaalada Tel Aviv. Gantaallo ayaa la huuyey, shirkiina waa lagu kala cararay, ilaa amar dambe dib baa loo dhigay shirkii golaha wasiirada. Marka ururka Xamaas sidii bay waxaweye gantaallo ula dhacayaan magaalooyinka Israel. Sidoo kale dowladda Israel waxay sidoo kale u duqeynaysaa marinka Gaza ayay sidoo kale u duqeynaysaa. Aad bayna waxaweye dhaawac iyo dhimashadu ay waxaweye u siyaadeen duqeyntu intay ay socotay. Sidoo kale dhimashada waxaweye Israel ayaa sii siyaaday, iyagu intay sheegteen wey, intay sheegteen baaba tirada ka badan, intay qarinayaan ayaa ka badan, iyo sidoo kale dhaawacooduna wuu siyaaday. Soo dhawaada. Dowladda Israel, muxuu ahaa afhayeen u hadlay ciidamada Israel wuxuu sheegay in Xamaas ay ka hayaan 199 la hayste oo waxaweye saraakiil u badan in laga haya ayuu sheegtay. Intaa Yuhuud oo qiratay, bal ka warrama inta u qarsoon baa ka badan. 199 markay kuleeyihiin, 299 ama 399 sargaal iska dhe ayaa laga hayaa oo waxaweye lagu qabtay dagaaladii udhexeeyey Xamaas iyo ciidamada waxaweye Yuhuudda. Iyo sidoo kale muxuu ahaayey dhimashada Israel ay sheegteen waxa weeye 1400 ayay sheegteen inay ka dhinteen. Tiradaasi waxa weeye laba jibaadh oo waayo warbaahinta saxda ee madaxa bannaan gudaha Israel kama shaqaynayso. Warbaahinta saxda ee madaxa bannaan marinka Gaza ayay ka shaqaynaysaa. Sidaa daraaddeed tirada saxda ah ee dhimashadooda iyo dhaawacooda lama ogaan karo, wixii iyagu ay soo gudbiyaan mooyaane dhimashada saxda lama ogaan karo. Sidoo kale magaalada Gaza duqeymihii sida ugu socdaan. Dhimashada dowladda Israel waxaa la sheegayaa inay gaadhayso, waxa weeye ay gaadhaysaa la sheegayaa dhimashadooda 1400 bay sheegteen, 2400 iska dheh. Sidoo kale dhaawacooda wuxuu gaadhayaa 6700 ayuu dhaawacoodu gaadhayaa, ilaa 800 ayay ilaha qaar ay sheegayaan inay ka dhinteen. Sidoo kale Falastiiniyiinta dhimashadooda waxay maraysaa, maadaama iyagu ay yihiin dad waxa weeye shacaba oo magaaladoodii la duqeynayo, dhimashadoodu waxay maraysaa 2750. Sidoo kale dhaawacu wuxuu marayaa xagga Falastiiniyiinta 9600 ayuu marayaa. Dhimashada guud ee 2750-ka ah, caruur waxaa ka ah 1030 cunug baa ku jirta oo caruur ah. Marka Beeshii caalamka ilaa hadda waxa weeye way yaaban tahay. Qaramadii Midoobay, xogayaha guud ee Qaramadii Midoobay Antonio Guterres oo waxa weeye shir degdega isugu yeedhay Qaramadii Midoobay wuxuu sheegay waxa Gaza ka socda wax caadi inuusan ahayn, wax bani aadaminimadii ka baxsan, wuxuuna ku tilmaamay arrin xayawaannimo ah inay ka socoto. Sidoo kale wuxuu ka codsaday dowladda Israa'iil sida ugu degdeg badan in marinka Rafax ay fasaxdo, la furo gargaarku si uu u gaadho dawooyinka iyo cunnada iyo teendhooyinka waxa la wado, si waxa weye Falastiiniyiinta Gaza ku sugan loo gaadhsiiyo ayuu ka codsaday Qaramada Midoobay. Laakiin ilaa hadda dowladda Israa'iil dhagaha ayay kasii furaysanaysaa baaqyada iyo codsiyada ururada caalamiga ay usoo jeedinayaan. Waxaan ogeyn ururka Midowga Afrika inuu waxa weeye ku tilmaamay waxa Gaza ka socda wax ka baxsan bani aadminimada, wax ka baxsan xuquuqul insaanka. Arrimo ay waxa ka socda Ghazana wuxuu ku tilmaamay inay lid waxa weeye ku tahay shuruucda caalamiga ah iyo qawaaniinta caalamiga ah ee ururada caalamiga u degsan sida Qaramada Midoobay, Midowga Africa. Sidoo kale weerarada ka socda Gaza waxaa cambaareeyey Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabta oo aan ku naqaano arrintoodu adin keliya, inay arrintoodu af keliya ku kooban tahay oo aysan adin lahayn, ayaa waxa weeye sidoo kale iyaduna cambaaraysay oo baaq soo saarto, waxa weye ku cambaaraysay Yuhuuddu waxa ay wado haddii uu sii socdo in aan loo adkeysan doonin ayna joojiso. Marka xogayihii guud ee arrimaha dibadda ee Maraykanka booqasho aan kala go' lahayn ayuu ku marayaa Bariga Dhexe. Booqashadiisu marka maxay daaran tahay? Taasaan rabaa inay isdul taago. Blinken waxaan ognahay toddobaadkii waxa weye dagaalka uu socdo inuu ku sugan yahay Bariga Dhexe. Muxuu Bariga Dhexe uga tegi lahayo caalamkii kale ee Maraykanku xidhiidhka la lahaa iyo shaqooyinkii kale maxaa loo beylihiyey? Taasaan rabaa inay isdul taago. Kow, horta dowladdan Israa'iil waa dowlad tira ahaan yar. Dagaal inay dad inay waxa weeye foolka fool u dagaalamaan u joogana maaha Bariga Dhexe. Waa la difaacaa, nuclear baa la siiyey, sunta waxa weeye phosphoruska isticmaalayaan. Wadamada kale waxa weye lagama ogola inay ciidamadooda adeegsadaan. Marka waa tiro yar oo dada oo waxa weeye la ilaaliyo, Maraykanka iyo reer galbeedku ay ilaaliyaan wey. Sidaa daraaddeed wasiirka arrimaha dibadda wuxuu kulamo la lahaa boqorka Urdun iyo sidoo kale boqorka Qatar. Sidoo kale maanta wuxuu kulan la lahaa madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi ayuu kulan la lahaa. Kulamadaasi maxay daaran yihiin? Kow, horta waxa weye kulamadaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka wuxuu tijaabaya waxa weye shirrabaad ku wadaa dareenka Carbeed meesha uu joogo, dareenka muslimnimada meesha uu joogo, maadaama Gaza waxa ka socda aan lagu tilmaami karin masiibo caadiya oo dad ay geysteen, lagu tilmaami karin masiibo waxa weeye man-made aan lagu tilmaami karin oo ay u egtahay masiibo rabani, dhulgariir iyo tsunami baa waxsaa u geli kara runtii markaad fiiriso. Marka waxaa la arkay Carabtii in waxa weye shucuubtoodii kaceen, inuu dareen Carbeed jiro. Sidaa daraaddeed wuxuu muxuu daraasad ka sameynayaa dareenka carabnimada iyo boqorada Carbeed ee Gaza ku hareereysan Falastiin xadka lale, dareenkoodu meesha uu joogo ayuu waxa weeye dhegadhegeynayaa oo uu shirabaad ku haya. Kow, horta arrintaasu Bariga Dhexe ugu meereysanaya. Laba, wuxuu kaloo u joogaa in waxa weeye Israa'iisha xasuuqa noocaasa geysanaysa ee aan la daawan karin. Waa runtii Gaza waxa ka socda waa qaraacan, waa yaqyaqsi, wax caadiya ma ah. Nimanka waxaa samaynaya ayuu taageero gobolka uga raadinayaa baa lagu leeyahy. Qodobka labaad ee uu joogana waa taas, waayo qodobka koowaad ee uu joogo waan sheegay. Qodobkaasi yacni Maraykanka waxay dareemeen shucuubta Carbeed inay kaceen, kacaan. Marka yacni regional escalation wax la dhaho, yacni dagaal gobol inuu qarxo ayay ka baqayaan, oo wadamada Carabta sida Masar iyo wadamada waxa weye Suuriya inay dagaalka galaan oo Israel hal mar waxa weye sidii daadka lagu soo rogmado ayay ka baqayaan. Taa iyagoo ka digtoon ayay waxa weeye rabaan inay taageero uga raadiyo wadamada Bariga Dhexe, dareenka carabnimada inuu baktiyo, qaar uu laaluusho, qaar uu yidhahdo waxa hubbaa lagu siinayaa, qaar uu yidhahdo ciidamada lagaa dhisayaa, qaar uu yidhahdo waxa weye diyaaradaha B-52 iyo waxa weeye F-15 Eagle baa laydiin ballan qaadaya. Adu waa la sasabayaa nimankan Carabta iyo shurugyada qaba, waa la sasabayaa, waa la sugaaminayaa, ballanqaadyaa loo samaynayaa, waa la shukaaminayaa. So waxa weeye haweenku lama sasabi jirin, waa la sasabaya, sasabaada meesha u jirtaa iyo ballanqaadya loo samaynayo ay yacni waxa weeye damiirkooda ku damiyaan. Marka booqashadii ugu dambeysay maanta iyo kulanka ugu dambeeyay wuxuu la yeeshay Cabdifataax Al Siisi. Halkaasi waxa weye si fiican baa ilkaha la iskula baxay. Cabdifataax Al Siisi wuxuu sheegay in marinka Rafax, wuxuu u sheegay xogeyaha arrimaha dibadda in uu la hadlo dowladda Israel iyo madaxweynihiisa Biden, Israelna laga codsada in waxa weeye marinka Rafax gargaarka la mariyo oo aysan duqaynin. Xogeyaha Maraykanka wuxuu kaloo isna kala hadlay Muwaadiniinta Amerikaanka ah iyo wadamada galbeedka kasoo jeeda ee baasaboorada muwaadiniinta wata in marinka Rafax loo furo, waana laga diiday. Ismariwaabuna waxa weeye kusoo dhamaaday wadahadalkii Blinken iyo waxa weeye Sisi, guuldarruu kusoo dhamaaday, wuxuuna ku dambeeyey Israel buu ku dambeeyey. Muxuu ahaa, maanta waad arkayseen markii waxa weye Blinken uu kasoo degay Tel Aviv, sida waxa weeye Netanyahu uu ahaa oohinba odayga kasoo, sida uu u salaamayo, sida uu u weyneynayo. Taasi waxay kutusaysaa in waxa weeye naar la waraabiyey, in waxa weeye dagaal adag lala galay ayay Israa'iil kutusaysaa. Waayo sida waxa weeye ay yihiin markaad fiiriso, in dagaal adag lala galay ayay kutusaysaa oo waxa weeye ay jabeen. Isbahaan bixinta iyo oohinta markuu waxa weye Blinken waxa uu salaamayo, runtii waxa weye wallahi ma fiirin kartid. Marka wadahadal baa hadda u socda. Maanta waxa weeye madaafiic baa si fiican loogu garaacay, aad baa waxa weye loo garaacay magaalada Tel Aviv, heer golihii wasiirada ee uu shir guddoominayay Netanyahu ay kala yaacaan oo la kala carro. Allah yacizak, waxbaa wa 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 alaabbaa saa loogu waxa weye roob camal ugu soo daadatay, roob roob. Yuhuuddii marka way go'day, wayna jabeen, laakiin jabka iyo dhibaatada ay Gaza ku hayaan ayaa mar kastaba ka buuran, waayo diyaaraday isticmaalayaan iyo awood aysan Falastiin haysanin ayay nimankani haystaan. Dhimashadu halkaasay kala maraysaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan sheego, wasiirka maaliyadda ee Israel wuxuu sheegay in waxa weeye dowladda Israel ay ku fashilantay kuna guuldaraysatay inay difaacdo muwaadiniinteeda ayuu sheegay. Taasi waxay kutusaysaa, waa wasiirka maaliyadda dowladda Israel, waxay kutusaysaa jabka waxa weeye Yuhuudda soo gaadhay ayay kutusaysaa inta uu la egyahay, jabka soo gaadhay inta uu la egyahay bay kutusaysaa. Marka sidoo kale wuxuu sheegay, muxuu ahaa, afhayeen u hadlay ciidamada Israel in laga hayo 199 maxbuus oo saraakiil ah inay Xamaas ka haystaan buu sheegay, inay Xamaas ay ka haystaan buu sheegay. Marka Yuhuud oo waxa weeye intaa qiratay, inta qarsoon ee la qarinaya ayaa ka badan, inta qarsoon ee la qarinaya ayaa ka badan. Laakiin wadamadii Carabta carabnimona laga waa, damiir islaamna laga waa, dhiigga waxa weeye saliiga loogu nugo. Waa niman mar hore waxa weye la dhufaanay oo la xiniyeysiibay. Ilaa hadda wadan carbeed oo waxa weeye adin ka geysta male, af looma baahna iyo madaxweyne hebel baa hadlay iyo muxuu ahay madaxweynaha Erdogan baa wax soo wacay looma baahna. Adin baa loo baahan yahay, dadkani adin baa loo baahan yahay. Ilaah waxa weye qiyaamuhu ha dhaco, nuclear ha la isticmaale, marinka Rafax maa la jabsado. Hadday diyaarado ugu jawaabaan, ma diyaaradahan la haysan, ma kuwa lamida loogu jawaabo? Weliba iyagaa waxa weeye dadka ugu jilicsano. Yuhuuddu waxa weeye aad bay waa fulayo. Marka sidii wadamadii Carbeed iyo wadamadii Islaamka ilaa hadda af mooye adin lagama hayo, af mooye adin lagama hayo. Afkaana waxaa ugu tun weyn madaxweynaha Turkiga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa afka waxa weeye dadka afka la tugtugle. Labadaa nin baa ugu tunroon oo meel kasta waxa weeye la taagan, xabadda ha la joojiyo, nabad ha lagu baaqo, cease fire baan ku dhawaaqaynaa, cease fire oo cease fire ayaa kaa qaadanaya. Israel balaan baa u yaalla, balaankeeda waxa weeye Gaza inay dhulka la sinto kadibna ay qaadato wey. Ilaa qorshahaasi waxa weeye uu meel maro, dagaalka iyo waxa weeye garaaca way wadaysaa. Xamaasna waxaa ka go-an oo shacabkooda ay amreen in dhulkooda aan laga qaadanin oo Gaza aysan ka bixin, halgankana shacabka ay kusoo biiraan oo marba marka ka dambaysa ururka Xamaas wuu sii xoogeysanayaa, awood horle ayuuna la soo baxaya oo dunida iyo waxa weye Israel bay ka yaaban tahay. Laakiin warbaahintiibaa waxa weye hal dhinac ka raran oo giddi warbaahintu waxa weeye 24 sac warbaahinta caalamka ninka arrimaha dibadda Yuhuudda waxa weeye u baarfidhaya ayay waxa weeye saa warkiisa u wadwadaanu, wax sheegaya guulaha ay Xamaas gaadhay ma jiraan. Warbaahintii marka hal xataa Aljasiira 24 sac guulaha Israel bay ka shekeynaysaa. Aljasiira 24 sac guulaha Israel bay ka shekeynaysaa. Anadoli iyo meelo kale laablaabyo kale baa war ka helaa mooyaane, warbaahintii telefishinadii giddi waxa weeye reer galbeedkay u shaqeeyaan oo warbaahintu waxay ka shekeynayaan muxuu ahaa jabka Falastiiniintu bay ka shekeynayaan. Marka dagaaladii halkii bay kasii socdaan. Sidoo kale Qaramadii Midoobay way hadashay, cidina waxba kama dhegeysanayso. Xuquuqul insaan baa jira yaa lagugu sheekeyn, wax xuquuqul insaan oo jira ma jiraan. Xuquuqul insaan hadduu jiro dadka dhulgariirka maa laga daayo. Warbixinteena waxaa ka mid ahayd dowladda Israel inay isticmaalayso gantaalada ay tuurayso inay ka buuxaan sunta loo yaqaano phosphorus. Phosphorus hadda ka hor waad maqasheen baan u malaynayaa, dekada waddanka Lubnaan mar ay qarxi jirtay, istoorro iyo bakhaaro waaweyn oo ku yaalay Sunta loo yaqaano white phosphorus ayaa ku xaraysnayd oo ka buuxday oo si xun oo qaab daran loo rasteeyey. Suntaasi markay neefsato oo qaraxdayna wixii ka dhacay baa ka dhacay oo dekadii Lubnaan oo dhan waa tii ay dhulka gashay. Sunta marka ay isticmaalay, dib u daawo sunta waagaa dekada Lubnaan taalay iyo sunta hadda Yuhuuddu isticmaalayso waa same, waa hal sun. Marka ciidamada Israel diyaaradaha ay Gaza ku garaacayaan, garaaca waxaa u dheer gantaalada isticmaalayaan sunta phosphorus ayay ka samaysan tahay. Dadkana oxygenka ku xidhmaya, qofkii isagoon gantaal gaadhay intii fayoobeyde ee burburka guryaha iyo gantaalada ka badbaaday oxygenkay qaadan lahaayeen waxa weye suntaas phosphorus, white phosphorus loo yaqaano ayay jiidayaan, dadkiina halis bay ku sugan yihiin. Marka dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta ah in waxa weeye madaafiicda gaaladu la dhacayso inuu Ilaahay dhibicyo roobaad uga dhigo, sujuudda ugu duceeya, muxuu aha salaad kasta markaad ka baxdaan ugu duceeya. Dadkaasi halmaamina, waa dad muslimiin ah, Ilaahay baa imtixaamaya, waa dad waxa weeye dad ka xoog badan, gaale ka xoog badan ay heshay. Salaada iyo sujuudda ha loogu duceeyo, Ilaahayna waxa weeye ha looga baryo in waxa weeye nasrigiisa si deg deg uu siiyo, gaaladana uu jabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.